Ilaa horta jugjug meesheedii joog weeyaan. Annagana waxaan ku idhi caana nagaga daadan maayaan, Muusena biyo kaga daadan maayaan.
Waa gar.
Laakiin waxa biyaha iyo caanuhu kaga daadanayaan waa Garxajis, dadkaa horboodaya, maadaama markaan leeyahay iyaga wax kaga daadanayaan.
Waa Bal su-aasha say uga
Haa, waa kuu jilcinayaa.
Ha.
Aad iyo aad, iyagoo khasaare yacni iyaga gooni uusan gaadhayn oo dad gooniya kaga dhimanayn. Waxa weeyaan niyo dee doorasha hadda lagu ballamay 11aad.
11aad, 13-keeda, ha, doorasho.
Haa. Dee idinkaana niyow reerkii naasaana kolley meeshan Muuse uga cadcad haddii dee mataqaanaa doorasho la galo 80% sida dee loo badinayo. Cidda mataqaanaa opportunity-ga ugu jiro un dee kaa weeyaan aan kule waxbaa kaga daadanaya hadday doorashadaasi baaqato oo ninkaasi sanad ama 2 sano kusii darsado oo intii meesha halkaa wax soo ridrido lagu ridrido yidhahdo dagaal baa lagu jiraa, ama Sanaag ha ka waxeeyo ama halkan salinta ha ka waxeeyo og iyo meelahan niyo. Markaa dee dadka hadda u bu'aya ee iyagoo qudhood iska dhex raacaya, oday Oodweyne ka hadlayay waa arkayseen oo waxaan ku idhi isaga laftigiisa inuu badhul laanta ahaa mawji kule Garxijisa oo lahaa waa taageersannahay oo hadday mataqaanaa colaad timaado.
Ninkaas waa jin Dagaagay, waa jin dagaagay ninkaas inaga daayo.
Haa, niyo markaa nimankaa jin dagaagay ee idin hor yaacaya dee iyagu Muuse wax gooniyana de uma faa'iido uma socdo, laakiin muhiimaddu waxa weeyaan dagaal kolley hadda hadduu dhaco niyow dee tabarta Soomaalida waa in yar laisriixriixa un. Wax kaloo diyaaradaha dee laisla dhacana meesha ma yaalaana, waa qoryaha yaryar ee mataqaanaa marba dhinac laisku ereeriyanayo. Marka niyow wax weyn oo lagu kala adkaanaya hadda ma taala, laakiin isagu intuu ka doonaya waa in doorashadaas mataqaanaa uu wax ku yaro dhufsado. Marka dee qofka Garxajiska ee taageersan qof jin dagaagan weeyaan, laakiin dee idinka go'daan iyo inaad tidhahdaan war annagaaba dagaal qaadanay, laakiin dee wax iyaga aanu qabsanno horta oo doorashadeeda noo dhig. Haddii dagaal la gelaya annagaa gelana. Haddii waxaan ku uri mataqaanaa dee mataqaanaa wax lagu soo furanaya annaka soo furanana. Laakiin hadda hadduu idinka dhaadhiciyo dee 3 bilood baan dagaal ku qaadaya, sanad isagoo qaadi waayey, dee dagaalkaas xitaa daacad kama ha isaga.
Horta niyow dadka saad sheegtay de wixii meelaha jindagaagaygu waa gaaro, iyagu badanaa doorasho ma rabaanoo kolba wixii lacag marka la siiyo ay dee odhanayaan waxaas saa la sameeyo, laakiin doorashaa ninkan looga fadhiyaa dagaal horta cid dee uga fadhidaa ma jirto, ma garatay?
Deme idinka hadda maxaa idinka qorshaysan hadda hadduu yidhahdo dagaal baan gelaya? Eeg, 3 bil yacni wax bahalkeer hadda 3 bilood meelahaas ama u malaynaya ka hadhay. Hadduu yidhahdo saddexdaa bilood baan dagaal ku gelay, sanadna halka fadhiyo geli waayey, ilaa xitaa August hadduu dhihi lahaa January oo kale aan dagaal gelaya, dee loo qaateen ba ahayd oo waa wax mataqaanaa waqti badan baa harsanaa. Laakiin isagoo hadda doorashada awgeed buurtii laydinka soo dejiyey oo layidhi heshiis iyo waxbaa jiro oo waqtigaasaan qabanayaa, hadduu haddana hadda yidhaha dagaal baan gelaya, idinka miyaa khasaare idinku ahayn?
May, taas inaad aragto horta waa laga hadlaya, waa laga tashanaya, warna waa laga soo saari doonaa. Waa mahadsantahay adigu ra'yigaaga inaad soo jeediso. Waayo, bal qofka ku xigaan siinaya, qofka ku xigaan siinaya. Waa bal ma arkay qofka kale u qaadanayo meel baa meel wadaa baan maraya, meel baa soo socdaa.
War waa ku salaamayaa, Mawlidow.
Waa kaa qaadanaya sida waayo sidaad u aragtaa arrintan hadalkan Muuse iyo arrintan dagaalka bariga laga wado Ceerigaabo iyo Oog iyo arrintaas, sidaad u aragtaa?
Horta niyow dagaalka waxaan u baahanay inaynu fahno oo yaa wada, cidda wadaa waa iyo ujeedada loo wadana waa
Waa Salmaan Cali Bilaa ninkaas. Salaamaan, soo dhow. Salaamaan, soo dhow.
Waa Salaamaan Cali Bilaaye.
Aad baan ku salaamaya, General, soo dhow. Bal Salamaanow
Aad baan kuu salaamaya, Mujaahid, aad baan kuu salaamaya.
Waayo, bal Salamaanow, arrintan Muuse hadalkiisa iyo xaaladan bariga ka taagan, war waxaad war ka hayso iyo arrintan Muuse uu wado, arrin doorashada dib u dhigaysa ma tahay? Saad u aragta adigu sida?
Horta niyow waxaynu doonaynaa marka hore inaynu isduul taagno oo fahanno colaadda la wada, yaa wada, ujeeddada laga leeyahayna waa noocma, maxaa loo wadaa colaadda?
Aad iyo aad, sax.
Horta ujeeddada loo wadaa colaadda waa ujeeddadii colaaddii hore Laascaanood loo waday oo waa kursi ku kororsiyo doorasho diid weeye, macno kaloo ku jiraa ma jiro.
Waa garta.
Ummadda iyo bulshada halkan wada degan ee ku wada nool ee isdhalay ee hal dhulkan nin walba Ilaahay intiisa ka siiyey, colaad ka dhaxaysay oo reernimi may jirin oo iyo Dhulbaanta iyo Habar Jecel iyo Garxajisweydu bay wada deganaa, waana isdiri jireen iyo Warsangeli ee reer ahaan hadday noqoto, laakiin colaadani waa mid siyaasi ah.
Waa garta.
Dhulbaante weerarkii uu ku qaaday Laascaanood 2 sannadood buu ku helay.
Maantana wuxuu daydayayaa dagaal Ceerigaaba ka dhaca oo uu muddo kororsi ku helo oo uu doorashadaa dib ugu riixo.
Waa gartay.
Colaaddaa haddaba ujeeddadeedu marka hore saldhiggeedu waxa weeye waa colaad siyaasadeed, waana colaad muddo kororsi, waana colaad Kulmiye iyo ay wadaan iyo ina Biixi uu hoggaan ka yahay. Haddaba isweydiintu waxa weeye dadka degaankan ee colaadda la gelinayaa ma gelayaan? Maxaa ka go'an? Horta colaadan laba golo oo labada dhinac ka fadhiya meesha la idhaha Sanaag oo laba maamula, labaduba colaaddaa ka shaqaynaya. Puntland colaadda Sanaag way ka shaqaynaysaa, oo Puntland dowladda la yidhahdaa waxa interestkeeda koowaad ku jira in Sanaag dagaal ka dhaco oo colaadi ka dhacdo.
Waa gartay.
Dantay ka dhex arkaysana iyadaa og. Ina Biixina waa la mid oo isaguna in Ceerigaabo colaadi ka dhacdaabuu ka shaqaynaya, danta ugu jirtaa waa doorasho. Labadaa qoloba baritaar baa ku jira. Shirkii waad arkaysay halkaa ka dhacay ee Khaatuma qabsatay, cidda dabada ka riixaysay, cidda ka hanjabaysay waxay ahaayeen Puntland. Siyaasad Puntland bay ahayd. Siyaasadda Puntland ee halkaas shirka lagu qabtayna waxay ahayd in cid kasta oo Ceerigaaba degan oo Naaleeye Axmeda ay ku khasban yihiin go'aamada Khaatumo. Ujeeddadu markaa maaha Khaatuma wax loo qatarayaaye, waa in Puntland baa barnaamijkeeda la fulinayaa oo Laascaanood dagaal ka dhaco. Ee dadka haddaba beelaha degan meesha la yidhahdo Sanaag waa afar beeloodoo waa laba Isaaq iyo laba Hartiya. Beelahaasi nabadgelyadooda ilaa 91-kiiga gacanta ku hayee Puntlandna uguma hayn, Somalilandna uguma hayn.
Waa gartay.
Inay wada noolaadaan, wada deganaadaan, ku wada dhaqmaan, halkaa colaada ka dhicin bay nimankaasi ka midaysan yihiin.
Waa gartay.
Safarkii imika uu ku marayay Burco, guddida Ceeri Gaabo ee afartaa beelood ka soo jeedaa way u ballameen markuu yimaado inay si wada jira ula hadlaan oo ku yidhahdaan doorasho qabo, haddaanan qabanaynin gobolkan annagaa maamulo, halkaanu doollo geynayna.
Waa gartay.
Waxay u arkaan guddida Sanaag ee afarta beelood in nabadgelyadooda ku jirto, dantooda nabadgelyada ku jirto, inay doorasho inay qabsoonto nabadgelyadooda ku jirto, waayo colaadda waxaa laga wadaa waa Somaliland madaxtooyadeeda. Haddaba halkaa halka ka daran ee iyadana ay taallaa waa Puntland.
Waa gartay.
Qolada degta Ceerigaabe Isaaqna waxaa laga doonayaa inay ka digtoonaato dhibaatada uu ka wado xukuumadda Somaliland ay ka wado Ceerigaabo, inay ka digtoonaato. Qolada Harti ee halkaa degtay Warsangeliya Naalaye Axmed na waxaa la doonayaa inay ka digtoonaato colaadda ay soo rarayaan reer Puntland ee loogu soo gabanayo inay Khaatumo ku jaan go'an yihiin.
Waa gartay. Salebaan, hal su'aal aan ku weydiinaya, hal su'aal aan kaa dhex galo, one minute, wait a minute. Waxaan ku weydiinayaa Salebaan, dee meesha shacab baa degan, mar haddii meesha dagaal ka bilaabmo waa siduu ku bilaabmay moogta, waayo waxa weeye balaayadu daba la qabtay leedahay, dee magaranaysaa ay af la qabto ma laha.
Ku soco.
Marka waxaan kuu sheegayaa haddii meesha wax ka dhacaan dadku kolley dagaalka way gelayaan, waa la gelinayaa. Sidee arrintaa markaa loo joojinaya? Bal halkaa ii fahansiin.
Niyow, horta colaadda oo anigaa kuu sheego waa colaad siyaasiya. Colaaddu hadday dhacdana daba la qabta ma lehe, gafuur la qabtaa bay leedahay.
Sax haa.
Hadda waxay ka shaqaynayaan reer Sanaag inay colaaddaasi aanay dhicin. Qolada bari Sanaagee Hartida waxay ka shaqaynayaan inay jariimadaa ay Puntland soo rarayso ay iska qabtaan. Qolada xaggan joogtay Somaliland ay Isaaqna waxay ka shaqaynayaan ee Garxaj iyo Habar Jecelna inaanay colaaddaasi halkaa ka dhicin. Dadka loo adeegsanaya marka colaaddu inay dhacdo ma marka hore, laakiin hadday dhacdo dee waa balaayo dhacday. Balaayo hadday dhacdana dhimasho iyo dhaawac iyo rebesh iyo midna meel ku qorta. Cid kala adkaanaysaa ma jirto, cid kala adkaanaysaa ma jirto. Taariikhda reer Soomaaliyeed oo kuwa ugu yaray laga adkaado isdhiibay ma jiraan. Dhulbahanta Isaaq kama adkaan, Dhulbahanta Laascaanood Isaaq kama adkaan, Isaaq ismay dilin, waxay isdileen system. System waa laga adkaadaa, system waa laga adkaadaa oo reer waa ka adkaadaa, laakiin reer reer kama adkaado. Markaynu SNM ahayn ee dawladdii ugu xoogga weyneyd Siyaad Barre dagaalamayay, ila SNM Isaaq bay hayde, dee kamaanaan adkaan Daarood, waxaanu ku adkaanay systemkii Maxamed Siyaad
Laakiin soo lama odhan soo lama odhan karo eeg dulmi, markaad dulmi samayso Ilaahay wuu kuu jeedaa. Qofku hadduu dulmi sameeyo Salebaan, waxa la ogyahay waa laga guulaysanaya, dulmigu ma sii jiro, ma garat?
Aan dhameeyo. Waan u socdaa, waan u socdaa, halkaasaan u socdaa, aan dhameeyo.
Dhamee.
Markaanu SNM ahayde Siyaad Barre dagaalamaynay, xaqaa guulaystay, xaqdarradaana guuldaraysatay.
Waa gartay.
Ilaahayna xaqa ma jecla. Maalintii dhoweydna Muuse Bixi kibir iyo aftaag iyo waxismood buu la doontay nimankaa Dhulbaantoon nabada Oo dhulkooda iyagu leh.
Ilaahay baadilka ma jecla de, baadilka ma jecla de, afka kaa xade.
Ha, baadilka, baadilka. Ha, saas wey.
Waxaana malaa Soomaali baynu waa anigan caynkaa leh. Baadilkiibaa laga adkaaday oo xaqii baa adkaaday.
Waa gartay.
Laba markaa wuxuun baan hadalkayga ku ururinayaa, reer reer kamuu adkaan.
Waa gartay.
Dhulbahantay waxaan arkayaa in badan oo Dhulbahanta ahoo meelaha kale Isaaq baan ku adkaan, kamay adkaan. Isaaqna berigaa Daarood kama adkaan. Dhulbahantiyi Habar Jeclaa isdilayo ma kala adkaan karaan haddii labadood halkaa la isugu saaro. Wallahi baanay kala adkaan karin, laakiin system baa laga adkaan. Waxaynu markaa doonaynaa, war Soomaali nabad baa deeqda, nabad baa deeqda. Halkaa waxaa ku baxay 3000 oo inan oo labada dhinac baa waxaa ku naafoobay, waxba lagama faa'iidin. Ninkii dhulka lahaa baana u haray, hadiyad baana lagu doontay. Ceerigaaba waxaa laga wadaa waxa weeye in dagaal afartaa beelood isgeliyaan, dad ku madho, dhinac walba laga dhinto, lagu kala adkaan waayo, doorasho lagu kororsado, ina Biixi kursi 2 sano kusii fadhiyo. Dan ugu jirta Somaliland iyo Isaaqna dan uguma jirto, Hartina dan uguma jirto.
Waa gartay.
Nin kasta oo buunbuunin oo doonaya inuu ama Harti ha ahaado ama Isaaq halka jooga adkaade, arrinkaa buunbuuninaya uma fahansana halkaa faa'iida ku jirta. Inuu Harti yidhaahdo Ceerigaabaan qabsanayaayo calan baan ka taagaya waa been. Inuu Isaaq yidhaahdo Ceerigaabaan ku xukumayaayo sanka kaga tolaya Hartina waa been. Nabad bay ku wada deganaayeen, nabad baanay ku wada deganaanayaan. Ceerigaabaan nabadda afartaa bilood bay ku fadhiday. Iminkana cidda dagaalka wadaa waa Puntland maamulkeeda iyo Somaliland maamulkeeda. Hadday iska garan waayaan, iyagunbaa ku khasaare qaba, laakiin hadday iska gartaan oo ninkaasi kursiga korsanaya iska fahmaan qolada soke, qoladaasna danta ay doonaysa ee la dagaalanka siyaasadeed ee Somaliland ay wataane aan dan u ahayn, haddii fahmi waayaan, ninka ku dhimanaya, ka ku dhaawacmaya, ku naafoobaya, ku ganacsi waayaya waa ninka halkaa degan. Markaa maalintaa dhaweeto shirkaa dhacayay waa lagu qarqooray Naaleeye Axmed oo waxa lagu yidhi waxaa ku jaan go'antiin Khaatuma waxay doonayso. Khaatuma waxay doonayso kuma jaan go'neen, nabadooday ku jaan go'antay iyo Ceerigaabi wax ku leeyihin. Laascaanood iyo Ceerigaabana waa kala laba. Ceerigaaba iyo Laascaanoodna waa laba magaalo kala nooca, waa laba gobol oo kala nooca. Waayo Laascaanood waxay ahayd gobol Dhulbaanta u gaara, laakiin Ceerigaaba waa gobol la wada dego. Nina nin kuma xukumi karo, nina kuma haysan karo. Muhiimaddu waxa weeye, war coladahaasi waa danley, rag danlaya baa wata. Colaad reed maaha, colaad Harti maaha, colaad Isaaq maaha. Waxaan kusoo kufinayaa, War reer reer kama adkaan karo, reer reer kama adkaan karo.
Ha, soo kufi.
Waa idinka baxay colaaddaa. Waxaynu u baahanay in halkaa ka hadlaysaana kaga hortagtaan.
Waay.
Cidda wadana aad fahantaan.
Waay.
Inaan ku jirto.
Saleebaanow, intaanad ka bixin waxaan siin doonaa sirdoonka isaguna nala jooga. Waxaan ku weydiinayaa, Saleebaanow, waa maxay sababta lagu sheegay?